Uma malaynayo inuu hadda Khaalid u magacaabo u keenay aqoon iyo khibrad uu ciidan uu leeyahay military, maybe xagga hay'adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxyaalahaas inuu ku roon yahay, laakiin anood asaga basi xataa Asad Diyaano oo aan wax khibrada u lahayn inuu ciidanka Booliska Soomaaliyeed wax la yiraahdo hogaamiyo. Tasaan qiyaasay, inkastoo waxaa jirtay qoladinkan Kenyaanka inuu cawday oo yiri, "War ila farageliye," oo sheekadii moogtahay Ethiopia nagu soo dushay feeg ahayd, anigu aan diidanaa oon dhihi jiray waxba kama jiraan inay feeg tahay. Waxaad ku ogaa macnaha dadka in la moogta qiyaali inaan iskaga noolaana maahan moogta. Qofku marka wax kuu sheego waa la iska baandheeyaa moogta. Xasan Sheekh maanta inuu Kenya qayb ka mid ah waddanka ku dacweeyo, halkaana uu ka qayliyo maanta waan arkay shalay markuu baarlamaanka ka hadlayo oo dhahayay waana lagu soo duulay. On the other hand, ceeb iyo hunguri xumo uusan xishood darrada uu qabo inuu asagoo madaxweyne ah oo national waxaa la yidhahdo ummad sharafteed huwan waddan kale madaxweynaha waddankiisa ku dacweeyo yidhahdo ila qabo. Waa waxyaalaha iyo mushkiladii masiibooyinka Soomaaliya ka kaban laaday ka mid taha oo na haysta. Haa, marka Xasan Sheekh muddooyinkii dambe wuxuu rabay inuu balaan ee ciyaaro. Haddii asaga iyo Axmedow qorshahan la dhaadhiciyo, waxa uu moogtahay muddo yar oo inta kooban ay sii wada socdaan in waxyaalo badan ku meel marsado. Haddii isfahmi waayaan, alternative baa u degsanaa. Alternativekaas waxaa ka mid ahaa sheekadan Khaalid in la magacaabo. Muddo dheer wax soo socday way jirtay muddooyinka hore. Dee Khaalidna xubnihii mucaaradku ka mid ahaa oo ku shirsanaa meelaha goodoonka ku ahaa Xamar, meelaha ka qaylin jiray uu ka mid ahaa. Asaga iyo Fartaag, iyo markuu Fartaagna keenay asagana keenay, way iska caddayd inuu rabo. Hadda waxaan arkaya oo kale sheeko kaloo ah inuu sheekadii Farmaajo hore u isticmaalay oo kale la isticmaalo, ah in la rabo Geda mar kale in saldhig laga dhigto oo halkaas macnaha wax laga farda fardeeyo, qalalaasa kale laga abuuro. Waxaan arkayay guddoomiyaha Doolo oo dhahaya duruufaha gobolka Geda ka jiray aan looga faa'iideysan, maamulkan Jubbaland buu ka mid yahay, fududii qaskaa la joojiyey. Already uu ka dhex abuuray shido iyo buuq. Wuxuuna kaloo samayn doonaa mar kale isku dhac qaab beeleed buu rabaa inuu abaabulo iyo isku dhacyo beeleed inuu ka dhex sameeyo meesha kooxaas uu rabo ugu jeedaa. And I hope labadan maantana, I hope waxaan maqlaya kulan ka dhex maray ee qolooyin Jubbaland ka soo jeeda baarlamaan iyo Fartaagi iskugu jira inay isku afgaran waayeen, xataa Fartaagi mid kale isku gacan qaadeen. Adhown mid yahay ma garanayo. Marka aduu Qaalid iyo Fartaag buu rabaa intuu rabaa inuu isticmaalo Geda saldhig ka dhigto, halkaa mar labaad fowdo ka abaabulo iyo buuq iyo isku dhac kale. Marka aniga saan qiyaasay saan u malaynaya saas waay, wayna u socotaa, sasaankiisuna saasuu hadda ku socdaa. Marka mana u malaynayo hadda sidii hore oo bal markaad hadda fiiriso Gedo sidii Farmaajo ugu suurta gasho kale uguma suurta galayso, sababta Farmaajo deer Gedo waa laga taageersanaa oo 100% ciidan iyo qalab iyo shacab, laakiin Xasan lagama taageersana, mana rabaan dadku wax abite. Bal marka hadda la eego waxay uga dhow yihiin Axmedow, uga dhow yihiin taageer ahaan, oo hadda maamulka o dhan baa isaga gacanta ku haya. Laga yaaba dee shakhsiyaad maamul ka mid ah inay hadda xagga dhanka Xasab u weecdaan, laakiin bulsho ahaan iyo shacab ahaan iyo ciidan ahaan ma rabaan odagan. Aad bay u neceb yihiin oo u diidan yihiin. Mana dee waxna kumuu samayn oo dee wax uma keeni, xoogaagii yaalay buu ka qaatay mooye, xataa waxba kuma soo celin oo hadda wuxuu ay kula shaqeeyaan I don't think haddayna imaan inay jirto. Taas waa horta waa caqabad kale hortaagan bay noqonaysaa. Marka markii loo eego marxaladda hadda jirta, uma fududa sidii Xasan sidii Farmaajo ugu fududa uguma fududa, laakiin isku dayada Xasan wado waa isku dayo aan aaminsanahay inay keeni doonto isku dhacyo horle iyo xoogaa adigu qalaaso, laakiin uma malaynayo inay sidii hadda Farmaajo beriga ugu fududayd inay ugu fududahay. Tan kaloo kale uma malaynayo inuu hadda Khaalid u magacaabo u keenay aqoon iyo khibrad uu ciidan uu leeyahay military, maybe xagga hay'adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxyaalahaas inuu ku roon yahay, laakiin anood asaga basi xataa Asad Diyaano oo aan wax khibrada u lahayn inuu ciidanka Booliska Soomaaliyeed wax la yiraahdo hogaamiyo, dadkan iska moogtahay maleeshiya beeleedka ay xaafadaha intuu iska soo qabsado, iyadoo joogaan saraakiil khibrad laho, aqoon laho, dee beel ahaana ku hayba labadaba haddii la eegayo. Marka waxaan anigu u arkaa un qalalaasa uu rabaa inuu mar labaad geliyo, laakiin asagoo hadda qaabka u wadana uma malaynaya inay ugu fudud tahay oo suu hadda asagu rajeynaya uma fududa marka regionka la eego. Mana jirto hadda saan qiyaasay, inkastoo waxaa jirtay qoladinkan Kenyaanka inuu cawday oo yiri, "War ila farageliye," Oo sheekadii moogtahay Ethiopia nagu soo dushay feeg ahayd anigu aan diidanaa oon dhihi jiray waxba kama jiraan inay feeg tahay. Waxaad ku ogaa macnaha dadka in la moogta khiyaali inaan iskaga noolaana maahan moogta. Qofku marka wax kuu sheego waa la iska baandheeyaa moogta. Xasan Sheekh maanta inuu Kenya qayb ka mid ah waddanka ku dacweeyo, halkaana uu ka qayliyo maanta waan arkay shalay markuu baarlamaanka ka hadlayo oo dhahayay waana lagu soo duulay. On the other hand, ceeb iyo hunguri xumo uusan xishood darrada uu qabo inuu asagoo madaxweyne ah oo national waxaa la yidhahdo ummad sharafteed huwan waddan kale madaxweynaha waddankiisa ku dacweeyo yidhahdo ila qabo. Waa waxyaalaha iyo mushkiladii masiibooyinka Soomaaliya ka kaban lahaday ka mid tahay oo na haysta. Anyway, isku soo duuduubo, anigu uma malaynayo inuu Xasan Sheekh arrintan uu ku guuleysan doono. Waxaan kaloo aaminsanahay inay qolooyinkan Koonfur Galbeed laftoodu marinaan dheerayn uma eka kuwa la sii socon doono oo marinaan dheerayn iyaga laftoodu khilaafkooda iyo dagaalkoodu mar labaadba dib u laba kacayn doonaa oo iyaga laftooda waxaad arki doontaa maalin dhow iyaga u yeertay xildhibaanadooda. Marka Xasan Sheekh culayska haystaa ma yara, laakiin dee ma wax asaga u keenay baa mise wax bulshadu ay ku diiday oo dee dadku ku xasiyeen? Maya, asaga keenay khilaafkan, asaga abuuraya ee maxaa la yidhi dadka Soomaaliya asaga kala doortay, asaga xaafadiisa keliya gaari saartay, asaga maxaa la yidhi shakhsiyaad gooniya maalgeliyo macnaha saaxiibtinimo iyo kooxo oon moogtahay saaxiibtinimo oo wax lagu suunay iyo hebel ku xumee, laakiin aan kartiya dadnimo lagu dooran, asaga wax ku bixinaya een, danna iyo baahina asaga u qaba in lala shaqeeyo, laakiin asagaa ka doorbiday inuu diido oo dhagax ka furaysto bulshada. Marka hadduu ka maarmi karo Soomaaliya oo uu aaminsan yahay Villa Soomaaliya iyo diyaarad la raacay inay Soomaaliya tahay, de waan arki doonaa meeshay ku furto. Waa mahadsantihiin.